Waxa ay heleen furaha koowaad ee waxbarashada kadib markii muddo 3 sano ay soo wadeen waxbarashada ardaydani oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee laga dhigay jaamacadda Safana. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigay jaamacadda Safana oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hambalyada la qaybsaday ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Safana.
Hambalyeynayaa dadka ka baxaya jaamacadda Safana ee marka aynu nidhaahno waa la qalin jabiyey baa la waa la qalin jabiyey. Qolada qalin jabisay baan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa. Cilmigii iyo camalkiiba maantuu idiin bilaabmayaa. Wixii hore oo dhan wuxuu ahaa preparation, aad u diyaargaroobeyseen sidii aada wax u baran lahaydeen, sidii aada wax u qabsan lahaydeen, sidaad nolosha ula qabsan lahaydeen.
Waxaa ii farxad ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ah xafladdii aad ku qalinjibinayseen. Waqtigii faraha badnaa iyo juhdigii badnaa oo aad soo geliseen waxbarashada, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waajibka aad qaadeen oo ah barashada aad wax barateen caafimaadka inaad kaga qabataan kaalin mug leh ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhiban ee aan haysanin adeeg caafimaad.
Cabdi Maxamuud oo ku hadlayay magaca waalidiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa farxadda la qaybsaday ardayda qalinjibisay, isagoona la dardaarmay.
Marka hadda mahad Ilaahay aad joogtaan. Meesha aan hadda marayno waa meel laga dhaqaaqi karo. Dhiirigelintaasna idin siinayaa. Ilaahay mahaddiisu waaye. Anaguna waalidaana waa soo jihaadnay ruuxanagu. Marka rag iyo dumarba, marwo iyo mudanaba, waa mahadsantihiin.
Ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Safana oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxay soo bandhigeen farxadooda maadaama ay ka qalin jibiyeen kulliyadaha kala duwan ee laga dhigay jaamacadda Safana.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qof kasta oo run ahaantii aan Safaana isku baranay. Safaana waa qayb ka mida dhaxalkayga, waana qayb ka mida taariikhda waxa diiwaanka i geli doona. Run ahaantii qofku markuu darajo soo gaaro waxa uu rajeeyaa darajada kale siduu ku gaari lahaa. Iskuul maanta dhameynayo waxaan ku fikiri jiray goorma arki doonta adoo baaj dhameeyey. Run ahaantii aniga iyo inta meesha fadhiso maanta waxaan ku fikiraynaa goormay arki doontaan idinkoo lidin leeyahay waxaad qalin jibisaan master degree.
I would like to highlight why it's important to educate a girl for the following reasons of men. Future education generation. An African proverb says, if we educate a boy, it is we educate one person, but if we educate a girl, we educate a nation. That means if we educate a girl, she can educate another many people.
U mahad celinayaa waalidkay, hooyaday macaan, iyadoo waayeela go'aansatay inay ilmaha xaggooda iga caawiso. Waxaan u mahad celinayaa si qaas ah, sharaf leh, cisi iyo karaamo leh, ninka anigii qabay.
Cali Cismaan Ibraahin oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa farxadda la wadaagay ardayda qalinjibisay, isagoona sheegay in shaqo abuur ay u sameynayaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Safana.
Xaqiiqda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga ma qiyaasi karo. Laftayda waxaan qayb ka ahay bahda sida gaarka ugu abtirsatay jaamacadda Savana. Dabcan inkastoo xiliyo hore aan ka tegay, laakiin waan ku faanayaa inaan qayb ka ahay macallimiintii wax ka dhigaysay jaamacadda. Sidoo kale waxaan si gaara u bogaadinayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa. Xaqiiqda midin oranayna waad qalin jebiseen, laakiin waxaan idin leenahay waad qalin bedelateen. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacliinta lagama qalin jebiyo, ma dhammaato, ma idlaato. Waa maalinta aad dhalato ilaa maalinta lagu geeyo luxudka aad godka gasho, intaa wax unbaad baranaysaa. Cilmiguna waa labo: cilmiga maadiga akaademiga aan hadda ku dhex jirno iyo cilmiga kale nolosha aad ka baran karto.
Xasan Saalax oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Safana oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda Iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda lagu soo kordhiyey.
Taariikhda jaamacadda la furo waa 2012-ka. Maantana waa dufcadda qalinjibinta dufcaddeeda shanaad. Waa saa hore u sheegay, waxay ka bilaabatay jaamacadda Safaana gobol ay kasoo bilaabatay magaalada Muqdisho. Maanta aan shay ah hortaaganayna, Safaana waxay ka furan tahay magaalada Muqdisho, Guraceel, Ceelasha Biyaha, Marka, Garbahaarey, Gaalkacyo, Kismaayo, Buulamareer iyo Qoryooley. Dhammaan xarumahaas jaamacadda Safaana waxay kaga awood ka gelisay inay ardayga u tixgeliso duruufihiisa.
Munaasabadu marka ay soo gabagowday, waxaa shahaadooyinkooda la siiyey ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Safana. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.